Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalahay, arrintan u fiirsada, khayr Allah idin siiyo meel kasta ood joogtiin. Waad aragtiin, waa laga yaabaa inay kugu dhacday, waa suuragal inaad adiga laftigaagu aad samaysay oo aanad ku baraarugsanayn. Waxaa cajiiba marka runtii oo u baahan inaan aad ugu baraarugno waxaa weeye dhibaatada la inoo geysanayo iyo dhibaatada innagu aan u geysanayno dadka. Sidee la inoogu geystaa dhibaato? Sideese inagu dhibaato aan u geysanaa? Waxaa suuragala in aanad ka warqabin hal kelmad oo aad ku hadashay ama hal su'aal oo aad qof weydiisay inay arrintaasi dhib weyn ay soo siyaadisay ama adiga ay dhib weyn kuugu keentay oo ay kugu soo siyaadisay noloshaada. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: "Waquuluu linnaasi xusna, waquuluu linnaasi xusna." Nebiguna muxuu yihi calayhi salaam? "Kalimatu tayiba sadaqa, kalimatu tayiba sadaqa." Haddaba u fiirso, wiil baa waxaa dhacday uu shaqaynayey, markaasaa waxaa lagu yidhi: "Shaqadaada maxaad ka faa'iidaa? Mishaharkaagu waa intee?" Markaasuu wiilkii dareenkiisii oo ah inuunan ku faraxsanayn mararka qaarkood shaqadii ayuu tilmaamay. Kabacdi maxaa dhacday? In lagu yacna dhiirigeliyey in uu maaragtay isaga taga shaqada, laakiin looma sheegin inta uu shaqada joogo inuu mid kale uu ku faraxsan yahay uu ku raadsado. Wiilkii wuxuu ku noqday booskiisii, bahasha shaqada wax iga bedela ama ii siyaadiya. Uu ku shaqa beelay adu ugu dambayntii, yani maxal shaahidku waa maxay? Uu ku shaqa beelay ninkaa. Maxaa shaqa tiray? Kelmaddii lagu yidhi. Sidaas si la eg qoyska waxaa dhici karta in xaaska kelmad lagu soo idhahdo ama hadal lagu soo idhaahdo ama ninka in hadal lagu soo idhaahdo, deetana ay raadaysay saamayn ku samayso gurigiisana qofka ay kula soo noqoto, deetana uu gurigiisii maaragtay uu sidaa ku waayo. Haddaba waxaan u baahannahay inaan haysanno filter. Wax kasta oon halkan ka maqalno oo aan halkan ka aragno inaanan qaadanin oon gurigeenna inta kula noqonno ama nafteenna aan kula noqonno aanan ka dhigin, maxaan ku idhahdaye, in ay wax inoo tarayso. Aan iska fiirinno maxaa wax inoo taraya, maxaase maaragtay dhib inoo soo siyaadinaya. Balse waxaad u fiirsataa adigu maxaad ummadda ku soo siyaadinaysaa oo nafci iyo wanaag iyo faa'iido iyo horumar leh. Maxaa yeelay nebigu muxuu leey calayhi salaam: waxaa dadka u khayr badan, haddaad rabto inaad khayr hesho, waxaa dadka u khayr badan anfacuhum linnaas. Marka ma tahay adigii anigu ama ma rabna inaan noqonno dadka kuwa ugu khayrka badan leh? Wanaagga aan faafinno. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa walaalkii Axmed Jawhar idin jecel. Followna dhe insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.